Xinif baana qiimayn, madaxweynahaana qiimayn, ku-xigahaana qiimayn, warhayahaana qiimayn, geer walba waanu u saar.
Baadkiiyo biyahaba haystee, rar baanu maanta u baahanay, hoosna noo eega baanu u baahanay.
Culayskii ku fuulay inaad rugaga isaga soo bedeshay sidii gaari shakale u sii daayeen, iyagana beerkiiyo bog isku dhagay, Ilaahay wuu kugula xisaabtamaya.
Waxaa ugu dambeeyey hilibkii arafadeena noo keenay, kuwadig noo keenay buu Xinif yidhi aniga ii keenu meel ilaahay meel geeanu garan lanahay.
Xinif wuxuu nagu hayaa dhibaato, cagtuu nagu hayaa, wuuna ciilay, wuuna dhibay.
Dadka ugu jilicsanaa in xil lagugu dhiibaa waa nasiib darrada qaranka ku dhacday.
Xogayaha dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee xisbiga Waddani, Mursal Aarbari, ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Barakacayaasha ayaa xogayaha la wadaagay dhibaatooyinka nololeed ee ay ku nool yihiin, kuwaasi oo sheegay inay la nool yihiin duruufo adag oo kala duwan, isla markaasina ay hagratay hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga u qaabilsan Somaliland. Xoghaye Mursal Aarbari ayaa ka warbixiyey xaaladihii iyo duruufihii uu ku soo arkay qaybo ka mida barakacayaasha uu booqday, isagoona soo bandhigay xogo badan oo qarsoon iyo taakulooyin loogu talagalay oo maray meelo gaara. Xoghaye Mursal Aarbari ayaa ka warbixiyey xaaladaha duruufihii uu ku soo arkay qaybo ka mida barakacayaasha ee uu booqday, isagoona soo bandhigay xogo badan oo ka qarsoon shacabka iyo eedo badan oo dul hoganaya hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland.
Xinif wuxuu nagu hayaa dhibaato, cagtuu nagu hayaa, wuuna ciilay, wuuna dhibay, ina hoos nooma eego, nooma yimaado, war nagama hayo. Waxaannu ka codsanaynaa dawladdayaada iyo calankayaaga iyo cidhibtayaada iyo raggayaaga in Ilaahay maanta ninkaa naga qabto oo dawladdu noo gurmato oo maamulu noo gurmato oo cid waliba noo gurmato oo hoos lanoo eego, hoos lanoo eego. Waxaanu nahay dad masaakiina, waxaanu nahay dad dhibaataysan, waxaanu nahay dad inay aad ayaada u dhibaataysan, dad dhibaato qaba. In meeshaa lanaga raro oo maanta hoos lanoo eego oo lanaga qabto, Xinif lanaga qabto. Cidhibtuu nagu hayaa, wuuna ciilay, wuuna dhayalsaday, nooma yimaado, shaqa naguma darsado, waxba nooma keeno. Baad iyo biyo toona kuma qabno, iyo rartoona, iyo rartoona. Baadkiiyo biyahaba haystee, rar baanu maanta u baahanay, hoos lanoo eega baanu u baahanay, in lana raraa baanu u baahanay, in lana qabtaa baanu u baahanay, in dawladdeedu hoos noo eegtaa baanu u baahanay, in raggayagu hoos noo eegaa baanu u baahanay, in maamulku hoos noo eegaa baanu u baahanay. Ninka Xinif la yidhaaho halanaga qabto. Barakacayaasha kale wuu wada raray, meel mid walba meel buu geeyey. Annaga rarna wuu noo waayey, rarna annaga wuu na siin waayey, rarna annaga wuu na siin waayey. Cunnada Ilaahay baa hayo, qasaabka bixiya, laakiin dhibaatadana haysataa inaan rarna u baahan, in hoos lanoo eegaan hooyo u baahan, in hooyo eegaa baanu u baahan. Ilaahay baa cunnada bixiya, Ilaahay baa cunnada bixiya, Ilaahay baa cunnada bixiya. Rar baanu maanta u baahan, hoos eeg baanu u baahan. Xinif baa cidhibta nagu haya, Xinif baa na ciiray, Xinif baa na haysta, Xinif baa waxbaba noo ogolay, waxbaba nooma ogola.
Halkan waxaan degannahay 15 sano iyo 15-kaa sano dowladdeeda madaxweynuhu ugu sarreeya Xinif le kama helna baahiya, baahideeda nooma kafeeyaan. Dad waalan baa jooga, dad curyaana noo jooga, goblanaan waxba qabsan kareen baa jooga. Wax allaale waxaa baahidoodii dhakada waxay ka saaran tahay Xinif. Waxaa ugu dambeeyey hilibkii arafadeena noo keenay, kuwadig noo keenay buu Xinif yidhi aniga ii keenu meel ilaahay meel geeanu garan lanahay. Annaga waxaan dadka ka codsanaynaa inaa Xinif nalaga qabto, cod dheer iyo cod gaanba Xinif nalooga dano xuquuqdeeda ku maqan, inaa Xinif nalooga keenaan doonaa iyo dowlad barakacayaasha iyo dibudejinta wax ayaga nalooga keeno ayaanu doonaynaa kaan baan.
Ilaahow, sacbadaasaanu ka hoosaynaa, adaa naga mas-uula, waanu isu kaa dhiibnay, halkaanu joognana adaa nugu og, akalka yagiyo abuurtayada iyo arsaaqdayadaba Allaha 99-ka maxood adaanu kuu dhiibnay. Sowmaad garan, waanu dowladda iyo dadka yagiyo ehelka yagiyo awlaadayada Ilaahayna siiyaanu saaskii nahay baanu ku eeranaynaa. Ilaahay waxaanu ka dalbaynaa barwaaqa sooran iyo bushaare xoog leh iyo baydi aada dad cadilan oo dowladda ka tirsan oo Somaliland ka tirsan oo seeskiiya oo halkaa ku abaaday baanu nahay. Ilaah baa loola cawdaa wixii curshi leh. Ilaaha boqorka casaawajalla ah ayaa falaga isagaa bixiya. Waxaanu sheegaynaa waayaha iyaga Allaha 99-ka magacalunbaa qiyaasa, annagu ma qiyaasi karo. 15 sannadood anoo indhaa lay qalay Oo mahlad shiifa ayaa la yidhi halkaasaa barwaaqa sooran iyo baydiba laydinku siinaya, baraa laydin siinaya. Halkaasaan ka soo ilaaha boqorka ah mooyaane wax nagu og oo na ilaashada. Beentu shay xaaraana weeye. Annagoo 2 sannadood taalay dawlad iyo shicib, dawlad ma ahayna, dad aslaam ah oo Ilaahay caalamka ka keenay baa 7 bilood xool lacagna siiyey, 7 bilood min 70na siiyey. Gasiinkii gadagogi waa naar sawmaad garan. Xinif baana qiimayn, madaxweynahaana qiimayn, ku-xigahaana qiimayn, warhayahaana qiimayn. Geer walba waanu u saaray, baryadaanu labada xayn qabsanna. Waxaan tegey Xinif baan ugu tegey dawladda. Dhakhtarka weyn intuu inoo jiro in leeg buu xaggaa ka jiraa. Lug baan ku tegey, aabbahay goblana noo ku soconaya. Yaa waxna qiimeeya iyo waxna soo dhoweeya iyo wax inaanu wax ku filannahay oonu dadka ka midnahay oonu dawladda ka midnahay oonu ehelka ka midnahay oonu islaamka rabbigay ka midnahay maanu arag. Iminkana in Allaahu maca saabiriin, suuradaha ma moogiya naftaa soomalhaad kale, in Allaahu maca saabiriin sida Ilaah sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogo. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wuxuu yidhi markii talada habar saar leh iyo sabiye loo dhiibay ayaysan cadaaliya nin ragi sibir dhaqaaqeen. Markii qarankan Xinif iyo kuwo aan dhaamin mas-uul looga dhigay ayuu god ku dhacay. Waxaan shalay toole u kuurgalay oo aan soo maray barakacayaasha magaalada Hargeysa qayb ka mid ah. Waxaan la soo kulmay waxaanan islahayn way ka jiraan gudaha Somaliland. Waxaan la soo kulmay muwaadiniin masaakiina oo duruufaysan oo ku dhex dulman calankooda iyo ciiddooda. Waxaa mas-uuliyadda dadkaa leh oo u xil saaran hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha oo Xinif mas-uul ka yahay. Dadkaan u tegey qaybo ka mid ah wax dibudejina looma samayn, baahiyaadka asaasigana ma leh, sida waxbarashada, caafimaadka, waxa weeyaan biyaha ma haystaan. Iska daa baahiyaadka asaasiga ah, qaybo ka mida baan suuliyo ay fadhiistaan haysan oo noo sheegay inay daasado suuliyo u yihiin. Dadkaa sidaan hore u sheegay waxaa ka mas-uula hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha. Waxay xaq ugu lahaayeen inay u samayso, inay siiso raashin joogto ah oo bilo ah oo waxa weeyaan ay quutaan. Waxay xaq ugu lahaayeen dadkaas sidaan hore u sheegay waxaa ka mas-uula hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha. Waxay xaq ugu lahaayeen inay dibudejin u samayso, meelo ku habboonna geyso. Waxaa kale xaq ugu lahaayeen inay siiso raashin joogto ah oo bilo ah. Waxay xaq ugu lahaayeen inay u samayso MCH, goobo caafimaad. Waxay xaq ugu lahaayeen inay siiso iskuullo ay wax ku bartaan. Waxay xaq ugu lahaayeen inay u samayso biyo nadiif ah oo ay ku noolaadaan. Waxay xaq ugu lahaayeen inay suuliyo u qodo. Waxaa nasiib darro ah in dadkaasi aan dibudejinna loo samayn, baahiyaha asaasigana waxba loogu qaban, waxa weeyaan duruuftooduna ay meel adag marayso. Waan ka xunnahay in mas-uulkii loo xil saaray dadka masaakiinta ee qaxoontiga duruufaysan aanu shaqo alle aanu shaqadiisii hayn. Waxaanu aada uga xunnahay mas-uulkii hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha ka ugu sarreeyey oo Xinifi inaanu shaqadii loo igmaday hayn, shaqo kale oo aan loo diranna uu hayo oo ah Inuu musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu goob walba ka caayo. Waxaan leenahay Xinif, laguma diran cayada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaad mas-uul ka tahay oo laguu diray qaxootigaa iyo dadkaa duruufaysane barkacayaasha, dadkii nool oo hadlaya, dadkii barakacayaasha hadlaya baa meel walba ka cabanaya. Qaar baanu 7daa sannadood is hortaagan Xinif oo aanu ka warhayn xaaladday ku nool yihiin. Waa nasiib darro inaad dadka adigoo aan mas-uuliyad qaadi karayn dadka ugu jilicsanaa in xil lagugu dhiibaa. Waa nasiib darrada qaranka ku dhacday. Waxaa kaloo nasiib darro ah iyadood mas-uul u tahay dadkaa duruufaysan ee daalaadhacaya qaxoontiga ee kaam walba ka buuxa, inaad ku mashquulsan tahay naftaada oo aad Hindiya u tagtay inaad sidii gawaadhidii shakalada ay sii dayn jireen aada rugagga iska beddesho, dhaydkaagana aad ku bixiso lacag $1000 ku dhowdhow. Ilaahay wuu kugula xisaabtamaya dadkaa aad mas-uulka u tahay ee adiguna nafaqa iyo waxa weeye baruur awgeed aad dhaydkaaga waxa weeyaan lacagta ugu bixinayso, culayskii ku furay inaad rugaga isaga soo bedeshay sidii gaari shakalo sii daayeen, iyagana beerkiiyo bog isku dhagay. Ilaahay wuu kugula xisaabtamaya. Waxaan kugula talinayaa Xinifow, dadkaas kolley 7 sannadood baa joogto, haddaad xog qabanayso horaad ugu qaban lahayd. Waxay u hadhay xukuumaddan Muuse Biixina waa 4 bilood. Inaad ummadda ka xishooto baan kugula talinayaa oo dhuumato. Kolley Ilaahay wuu kula xisaabtamayaa oo dadkaa wuu kugula xisaabtamaya. Waxa weeyaan mas-uuliyad darradaad waxa weeyaan u geysatee inaad ummadda ka xishooto dhuumato baan kugula talinaya, inaad aana shaashadaha iman. Anigu haddaan adiga ahay ma imaadeen shaashadaha, anigoo dadka nooc dadka sidaa u duruufaysan mas-uuliyad u haya oo aan 7 sannadood iska ka soo horwareegin waxba u qaban, ma imaadeen shaashadaha, waa dhuuman lahaa. Inaad dadka ka dhuumataaba kuu fiican, inaad cid caydana hadalkeedaba daa. Waxaan leeyahay dadka barakacayaasha ah ee duruufaysan ee calankoodii ciiddoodii ku hoos dulman ee dad aan mas-uuliyaddooda qaadi karayn xilka loogu dhiibay, iska samra. 4taa bilood cagaha dhulka ku haya. Waxaa inoo imanayaa Ilaahay idankii musharax diblomaasiya oo waxa weeyaan wax badan idii qabta, dibidejin idii sameeya, adeegyada asaasiga idii sameeya, noloshiinna wax ka tara baa imanaya insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa kaloo idinkula talinayaa, waxay samaysaa xukuumaddani intay 7 sannadood ka maqnaato waxa weeyaan dadka masaakiinta barakacayaasha marka doorashada la gaadho inay raashin la soo orodo oo dad ku beerraxawsato. 7 sannadood ninka kaa maqnaa ee waxba ku tarin, raashin aad xaq ugu lahayd inuu ku siiyo 7 sannadood ku sii waayey, yaanu idinku beerlaxawsanin. Codkiin iyo cududiinna waxa isugu geysaan inaad isbeddel noloshiina wax ka bedeli karaa ku bixisaan, oo ah xisbiga rajada shacabka ee Waddani iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inaad codkiina siisaan. Waxaan hubaa oo aan ku kalsoonahay oo ka xisbi ahaan aanu aaminsannahay, haddii talada dalka aanu la wareegno, mudnaanta koowaad inaanu siinayno dadka barakacayaasha, inaan waxa weeyaan dadka masaakiinta waxa weeyaan qaxoontiyada ku jira aan waxa weeyaan waxay waxa weeyaan xaqa u lahaayeen inaanu la baadi doonayno u qabanayno baan kalsooni weyn ku qabaa. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad codkiina iyo cududiinnaba siisaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad baa u mahadsantihiin.